Daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kalena like iyo comment hoos inoogu reeb. Aynu ku bilaabno qodobada maanta aad daawan doontaan: dagaalkii Beled Xaawo oo saameeyey qeybo ka mid ah Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xuduudda ka cusub ayaad eegi doonaa. Midowga Afrika oo war ka soo saaray xiisada Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalka Beled Xaawo iyay la safteen. Kenyana mar kale ayay war labaad oo culus usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waad daawan doontaan iyana. Qodobada kalese waxaa qeyb ka ah heegan la geliyey ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Beledweyne. Siciid Deni oo halista badda Soomaaliya shaaciyey. Farmaajona waxaa la tilmaamay inuu weerari rabo deegaano ka tirsan Somaliland. Yaa xogtaas bixiya? Waad daawan doontaan iyana. Warbixinta guddiga IGAD soo saartay ee ku aadan khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladda oo jiq maraysa. Turkiga oo laga iibsanayo gaadiid lagula diriro Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Aynu ku bilaabno dagaalkii Beled Xaawo oo saameeyey qeybo ka mid ah Kenya. Wararkii ugu dambeeyey: waxaa cabsi xoogan ay soo food saartay dadka ku nool magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, xilli ay sare u kacday xiisada soo noqnoqotay ee magaalada Beled Xaawo 48-dii saac u dambeysay ay ku dagaalameen dowladii Jubbaland. Dagaalka Beled Xaawo ayaa dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira mid nafeed iyo dhaawac, waana arrinta walaac ku abuurtay dadka ku nool Mandheere, ayagoo ka cabsi qaba in dagaalkaas uu kusii fiday dhinacooda, maadaama ay labada magaalo daris yihiin. Bilow Aadan Kerow oo ah sanatarkii magaalada Mandheere oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in dagaalka Beled Xaawo uu saameyn toosa ku yeelanayo Mandheere, isagoo cabsi ka muujiyay dhibaatada kasoo gaari karta dadka uu matalo. Mandheere iyo Beled Xaawo waxay u dhexaysaa waddo yar, 100 mitir aan gaareen. Mar allaala markii lagu dagaalamo magaalada Beled Xaawo, dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaara dagaalada, ayuu yidhi Senator Bilow. Wuxuu intaas kusii daray: ha aadaan dadka kasoo cararaya halkaas ama hubkii rasaasta la ridayo oo dhanka baa magaalada Mandheera kusoo daadanaya. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo sheegayaa inay degan tahay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa ka amar qaatay wasiir Janan. Degmada Beled Xaawo waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada xooga dalka, mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeya laga maqlay gudaha magaalada. Saraakiisha laama amnigu waxay sheegeen in amnigu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la isku halleyn karo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, kuwaasoo hore ugu barakacay. Haddaba Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray xiisada Soomaaliya iyo Kenya iyo xiisada ka taagan Beled Xaawo. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada xadka ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay dagaal culusi uu ka dhacay. Muuse Faki Mahamat ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray: "Waxaan si dhow ula socday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo cabsida lasoo diristay dadka rayidka. Waxaan dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqayaa inay isxakameeyaan oo wadahadal lagu dhameeyo xiisada xadka ka jirta." Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xasiloonida labada dal, gaar ahaan dadka xadka, muhiim u yahay wadamada gobolka ku yaal. Hadalka Master Faki ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya warqad qoraal ah u dirtay Midowga Afrika, taasoo sheegtay inay dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo aysan wax luga ku lahayn, islamarkaana ay ka walaacsan tahay siday wax wada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ku eedeysay Kenya inay hurisay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, walow wasaaradda arrimaha gudaha Kenya arrintaas ay beenisay kuna tilmaamtay dagaalkii dhacay mid Soomaaliya dhexdeeda u dhexeeya. Urur goboleedka IGAD ayaa horay waxa uu dhexdhexaadin ugu dhex waday labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, balse weli wax heshiisa lagama gaadhin arrimaha u dhexeeya labada dowladood. Haddaba iyadoo taasi ay jirtana, dowladda Kenya waxay soo saartay warar kale oo walaac ku abuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maanta si toosa ugu jawaabtay eedeynta kaga timid Soomaaliya ee la xidhiirtay inay qayb ka noqotay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay, waxaana ay sheegtay in dagaalkaas uu yahay mid dhex maray Soomaaliya. Wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in dagaalka dhacay uu dhex maray laba ciidan oo Soomaali ah, islamarkaana aysan wax shaqaha ku lahayn dowladda Kenya. "Kenya wax lug ahay kuma lahan dagaalka, mana jiro cid ka tirsaneen ciidamadeenna oo dagaalka qaybka ahaa kana tallaabay xadka Soomaaliya. Ma garan karno waxa ay arrintaas ula jeedaan. Dagaalku waa mid Soomaaliya u dhexeeya," ayuu yidhi wasiirka. Jawaabta ka timid Kenya ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya si cad ugu eedeysay dhigeeda Kenya inay soo hubeysay, waxaana ay sheegtay maleeshiyaadka soo weeraray in dowladda Kenya ay qayb ka ahayeen. Jawaabta ay bixisay Kenya maanta mar kale ayaa ah mid toos ah oo ka duwan tii shalay oo ka gaabsatay keliya inay walaac ka muujisay xaaladda ka jirta magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadka labada dal. Waxaana muuqatay in dowladda Kenya jawaabo isxigiiga oo ku aadan weerarkaas ay bixinayso, iyadoo dowladda Kenya ee marnaba ogolaaneyn, sida ay tilmaameen, in.
Lagu masabito in dagaalkaasi qayb ay ka yihiin. Sababta ugu weyn ee Kenya loogu xaqlinayo waa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo in dowladda Kenya ay taageersan tahay ciidanka uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Geesta kale, xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Mandheere waxay sheegayaan in cisbitaalada magaalada Mandheera laga diiday in ay la geeyo ciidamada Jubbaland ee dhaawaca noqday. Cisbitaalada gaarka loo leeyahay Mandheere waxay diideen inay qaabilaan askarta Jubbaland ugu dhaawacantay dagaalka Beled Xaawo. Cisbitaalka magaalada ee maamusho dowladda ayaa la geeyay dhaawacyada, waxaana qaarkood gaar ahaan kuwa daran loo qaadayaa Nairobi. Cisbitaalka degmada Mandheere waxaa yaal 17 askari oo dhaawac ah. Askartan ayaa ah kuwa wasiir Janan ee Beled Xaawo weerar kusoo qaaday. Cisbitaalka Blue Light oo cisbitaal gaar loo leeyahay kuna yaala Mandheere ayaa diiday dhakhaatiirtaas inay dhaweeyaan ciidamada dhaawaca. Dhaawacyada liita ayaana loo qaadayaa Nairobi, sida xogta lagu helay. Geesta kale, ciidamada Jubbaland ee shala weeraray Beled Xaawo intii hartay waxay ku laabteen xerada Benyaalo iyo magaalada Mandheera. Xeradan oo markii hore ay degnaayeen ayaa laga saaray kadib markii odayaasha dhaqanka Mandheere ay sheegeen inaysan u dulqaadanayn ciidamadaas. Markaas kadibna waxay degeen xerada Cumar Jilico oo ku jirta gudaha Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ciidankiisa laba garab kala noqdeen ayaa hubka ka reebtay kuwa kasoo jeeda Ceelwaaq ay diiday inay ku jiraan xerada Banyooley. Cabaas Gurey iyo Janan ayaa isku khilaafay wax laga yeelayo ciidamada hubka laga dhigay, ayagoo lugeynaya gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaas markani halis culus ay ku noqon karto. Waayahay, markana warbixinta guddiga IGAD ay soo saartay ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaan eegeynaa. Guddiga loo xil saaray inay baaraan sheegashada Soomaaliya iyo Kenya inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha ayna hubeyso maleeshiyaad si ay u qalqalgeliyaan ammaanka waddanka dariska la ayaa sheegaya inaysan jirin wax caddeyn oo arrintaas xaqiijinaya. Sheegashooyinkaas ayaa sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasoo keentay in dib loogu celiyo Kenya diblomaasiyiintii ka joogtay Soomaaliya. Guddigu wuxuu tixgelinayaa cabashooyin ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa oo aysan u muuqan inay ku filnaan karaan in lagu caddeeyo kala go-ida diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa run dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go-aanadeeda, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah warbixinta ay soo saartay kooxdan. Waxay intaas ku dareen in khilaafkaas uu saameeyey lagana dhaxlay cawaaqib xumo in ka badan 3000 oo caruur Soomaaliyeed oo dhigatay iskuullada Kenya waxbarashada ay ka haraan. Dhinaca kalena, dadka ku nool xuduudda ayuu saameeyey khilaafka diblomaasiyadeed, sida lagu sheegay warbixinta guddiga. Khilaafku wuxuu saameeyey howlgalka ciidamada AMISOM ee Kenya qaybta ka tahay qaadkii laga keeni jiray Kenya oo beeraleyda dalkaas keenaya inay dhaqaalo badani ka heli jireen. Kooxda waxay ku talisay in dadaalada socda diblomaasiyadeed la geeyay heerka ugu sareeya si loo heshiiyo labada dal ee walaalaha ay Kenya iyo Soomaaliya. Wararkaas markay ka baxnana, heegan waxaa la geliyay ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta u tagay ciidamada Haramcad ee la geeyay dhowaan magaalada Beledweyne. Waxaan maanta booqasho ku tagnay xerada ciidamada gaarka ee Haramcad ee magaalada Beledweyne. Ciidankani ayaan kala hadlay isu diyaarinta, xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta, maadaama ay nagu soo foolleeyihiin doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan sidoo kale booqanay qeybo ka mid ah goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, halkaasoo aan kula sheekaysanay kana dhagaysanay aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan xaaladaha amni, siyaasadeed iyo bulsho, ayuu yidhi warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Beledweyne, isaga oo halkaas uu kuurgelaya xaalado lagu xalinayo khilaafka xoogan ee labada dhinac kaaloosan. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe weerar afka ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in lagu qaldamay Farmaajo in madaxweyne Soomaaliya loogu dhigay, maadaama uu xitaa jawaab siin waayey hooyooyinka caruurtooda ka maqan, kuwaasoo Eritrea tababarka ciidan loogu qaaday. Master Faysal Waraabe ayaa Somaliland dadkeeda ugu digay keligii taliyo qabsada dadka dhibaato horseeda haddii ay isku xirnaadaan iyo suldaamada la siinin doorka ay leeyihiin. Siyaasigan ayaa madaxweyne Farmaajo sheegay in dalalka Eritrea iyo Etoobiya ka codsaday in la taageero duulaan uu ku qabsado Somaliland. Wuxuu jawaabay siyaasiyiin iyo culimo taageerta dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in qarnimada Somaliland lagu fara adkaado. Gudoomiyaha mucaaradka ee xisbiga UCID ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii lagu jabay ee dowladdii kacaanka ahayd, sida USC u noqotay mid ilowday halgankii ay gashay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa waxay qorsheynaysaa inay Turkiga ka iibsato 118 gaadiid nooca aan xabadda karin ayna isticmaalaan ciidamada milatariga, sida uu wariyey bagga The Star. Sida ku xusan warbixinta, ujeedka ee xukuumadda Nairobi soo iibsanayso gaadiidka gaashaaman waa inay xoojiso ciidamadeeda dagaalka kula jiro Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Soomaaliya. Zipporah Kioko, afhayeenka ciidamada difaaca Kenya, ayaa shaaca ka dhigtay in heshiiska ay kusoo iibsanayaan gaadiidka uu qarka ku saaran yahay dhammaad, balse ma aysan shaacin magaca shirkadda ay kasoo iibsanayaan.
Kioko aan baahin goorta ay la soo wareegi doonaan baabuurta ayaa daa ku rogtay inay kaga hortagayaan halise qaraxyada minooyinka. Jirada Daily Star ayaa daabacdeen gaadiidkan wadartooda ay tahay 118 xabo oo dowladda Kenya kasoo iibsanaysa adduun lacageed dhan 70 milyan oo dollar. Baabuurta nooca ABC ee ciidamada Kenya haystaan waqti xaadirkan ayaa kale ah Bum M26 iyo WMZ, Mamba MK5, Boston iyo CS VAB 14, waxaana la shaqo geliyey sanadihii u dhexeeyay 2010 ilaa 2019-kii. Gaadiidkan waxaa haatan lagu isticmaalaa gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Noocyada cusubna waxaa la filayaa in dhabahaas ay maraan. Ciidamada Kenya ee kusugan Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, waxaana tiradooda lagu sheegay inay ku dhawaad 3000, badankoodna waxay ka howlgalaan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen Hilaac Media. Fadlan haddii halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.